Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago tusaalayaal ku saabsan nimcooyinka Ilaahay oona siiyey oo aanan uga faa'iidaysan sida loogu talagalay. Waxaa jirtay hadda ka hor afar nin oo aan caqliyan dhammaystirnayn ayaa meel isugu imaadeen. Waxay ka doodeen Ilaahay muxuu noogu abuuray indhaha, muxuu noogu abuuray sanka, muxuu noogu abuuray afka, muxuu dhagaha noogu abuuray. Siday u doodayeen waxay isla garteen oo jawaabihii isku raaceen: Ilaahay arag wuxuu noo siiyey inaan wax ku aragno, sanka wuxuu noo siiyey inaan wax ku urino, waxna ku carfino, kuna neefsano. Afka Ilaahay wuxuu noo siiyey dheheen inaan ku hadalno, dadkan aan kula xiriirno. Laakiin waxay isku ku heshii waayeen oo ay jawaab isku mid usoo saari waayeen dhagaha Ilaahay muxuu ugu talagalay. Dood dheer kabacdi waxay dhaheen waxaan aadaynaa nin xikmad badan oo magaalada gees ka deganaa. Way is soo raaceen, ninkii ayay soo aadeen. Mar alla markay imaadeen ninka gurigiisii, waxay arkeen albaabkii oo xiran, ninkan uu ka maqan yahay guriga. Way ka soo laabteen, isla markii waxay arkeen harqaanle ku dhegan ninkii xikmadda badnaa gurigiisa oo meesha ku shaqaysanayo. Ninkii harqaanlaha ayay waxay arkeen asagoo harqaankii tolayo, dunna ay u saarantahay dhigta. Markaasay waxay dhaheen waxba nin xikmad badan yaan raadinin, dhigta waxaa loogu talagalay waa watanaa ay dhaheen, meeshaan aan ka aragna oo waxaa loogu talagalay in dunta la saartay waxyaabihii gacmaha ka mashquulaan ama gacmaha markay kaa buuxaan waxyaabihii soo haro ayaa dhigta la saartaa. Marka dhigtan xikmadeeda iyo waxaa loogu talagalay Ilaahay meesha ugu dhisay waa ognahay, waa maqal iyo dheelitir, wax lagu maqlo, isla markaasna barasharka banaanka ka imaanayana ama codadka iyo guuxa banaanka ka imaanayana ee dheelitir ku samayso. Marka dulucda sheekada waxay tahay Ilaahay wuxuuna siiyey awoodo fara badan oo sida loogu talagalay aanaan uga faa'iidaysan. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa maskaxdeen oo kale percentage aad u yaraan isticmaalnaa, inta kalena kayd waa. Waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa isagoo aad u isticmaalin inuu tii rabbi ay u imaado oo dhinto. Sidoo kale caqliga iyo wax dharaandhirinta sida loogu talagalay uma isticmaalno. Marka Ilaahay hibooyinka uuna siiyey iyo awoodaha iyo waxyaabaha nagu galladaysta sida loogu talagalay haddii aanu isticmaali lahayn, wax badan oo maanta halaysan nagama halaabeen, oo waxaan isticmaali lahayn caqliyadda Ilaahay uuna siiyey sida loogu talagalay ayaan isticmaali lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaan muuqaalkan aad gaarsiin doontiin asxaabtiina. Waa mahadsantihiin.